Haddii ay timahaada jaadashadooda ay joogto tahay, xilli kasta aad dhaqdo ama shanayso, burburkooda jaadashadooda ay joogto ay tahay, haddaba waxaan ku wada alaab kaa caawinayso timahaada, kuu dheereynayso, kuu qurux badnaysiinayso, madow dhalaalayo, aad u qurux badna kaaga dhigayso. Sidoo kale salaxyada ama timaha inay booskooda ka durkeen intaba way kaa caawinaysaa. Nala daawo muuqaalka, nagala faa'iidayso. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale iyo fiidiyo kale cusub. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan idin wadaa alaab yar oo inaba aan caadi ahayn, timahaadana aad iyo aad ugu wanaagsan, waxtar badanna aad ka faa'iidi doonto. Haddii timahaada booskooda ay ka durkeen, banaan yihiin, salaxyadaada ay joogto ama siyaado ay tahay, timahaada maalin maalin kadib ay sii sikanayaan. Sidoo kale haddii daadashada timahaada ay joogto tahay, xilli kasta oo dhaqdo ama aad shanlayso, timuhu ay kaa burburayaan ama ay hoos kasoo siibanayaan. Waxaan halkaa ku haystaa waxaa waaye hal xabo oo basal ah, 10 xabo oo dhagayaro ah. Sidoo kale waxaan ku haystaa caleenta Grow Life la yiraahdo ayaan halkan ku haystaa. Caleenta haddii aadan haysanin, waxyaabaha kale oo timaha u wanaagsan ayaad gashan kartaa, sida rosemary oo kale ayaad ku bedeli kartaa, bedelkiisa gashan kartaa. Haddii aad iyada haysatana ayadaad samaysan kartaa. Maasha Allah, aad iyo aad alaabtan kuu caawinaysa, timahaadana aad ay kugu qurux badnaysiinaysaa. Sidoo kale waxaan ku haystaa waxaa waaye amla hair powder ayaan ku haystaa. Saliidda amla inaad maqashan ayaan rajaynaya. Waa amla powder, amladiiyo budo ah ama powder ah oo hal qaada ayaa iyadana ka haystaa. Alaabtan ayaan kasoo tuuraynaa insha Allah. Waan arki doonaa qaabka aan u hagaajino iyo waxyaabaha kale aan u isticmaali doono. Timahaada haddii aad rabto in ay kaa joogsadaan daadashada, burburka timaha hoos daciifka ka ah ama tintii oo dheer oo iswadata oo hoos kasoo siibanaysa haddii aad aragto, timaha ayaanan nafaqaysnayn, hoosna ka tabar dara, marka alaabtan way kuu xoojinaysaa. Tinta salka hoose ayay kaaga soo xoojinaysaa, way kuu soo bixinaysaa, way kuu soo saaraysaa, timo qurux badan ayay kaaga dhigaysaa, timahaadana way kuu korinaysaa, korintooda way ka qayb qaadanaysaa. Sidoo kale haddii timahaada ay kalarkoodii hore quruxda badnaa uu kaa dhumay, madow dhalaalayo aad u qurux badan ay kaaga dhigaysaa, way kuu madoobeynaysaa. Hadda sidaad ujeedaanba caleenta ayaan waxaan ka jarayaa geedihii laamlaamaha ahaa. Caleenta oo keliya ayaan u baahanahay. Alaabtan waan saaraynaa, dabka ayaan isla soo saaraynaa, biyo ayaan kula saaraynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Haddii aad leedahay xitaa timaha cuncunka, agoolka ama toxobta, qofba sida u yaqaano, way kaa caawinaysaa. Cuncunkaas iyo toxobtaas madaxa ku samaysmo way kaa caawinaysaa. Timahaadana timo qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Sidaad ujeedaanba hadda digsiga ayaan dab ka soo saartay, hal galaas oo biyo ah ayaan kusoo shubay. Halka galaasaa naga badan. Waxaan sameyneynaa marka waan kusoo wada daraynaa alaabta oo dhan, waan saaraynaa dabkan u gaabinaynaa xoogo muddo ilaa ay iskaga milmaan ayaan kusoo haynaynaa. Hadda waxaan kusoo daray amladii, waxyaabihii kale hadda waa kana waan kusoo darayaa. Markaan ku daro dabkaa loo shidayaa, waa loo gaabinayaa cabaar inay isku soo karkaraan la rabaa. Alaabta marka waxaad sameynaysaa, markii aad timahaada dhaqideeda aad la gaaro ama ina maanta aad dhaqato aad rabto ayaad samaysanaysaa. Isbuucii laba mar ayaa kaa badan. Waxaad sameynaysaa timaha afar qeyb ayaad u sameynaysaa. Inta aadan dhaqin ka hor, timaha hal saac ka hor ayaad alaabtan sidaan u diyaarsanaysaa. Marka aad diyaarsato timahaada sida u badan yihiin iyo sida u yar yihiin adiga ayaa yaqaano. Afar qeyb, lix qeyb sida u kala noqonayaan ayaad ka dhigaysaa. Hadday yar yihiin afar qeyb aad kala dhigaysaa, hadday kugu badan yihiinna lix qeybood. Qayb kasto markeeda ayaad marinaysaa oo aad kusoo masaajeynaysaa. Masaaj salka hoose ayaa usoo sameynaysaa. Timaha korkan kore wax laga marmariyo waxba kuma tarta. Waa horta marka ugu horeyso, ugu koowaad, in aad salka hoose masaaj uga soo sameysaa oo aad soo qoysaa. Sababta wuxuu leeyahay madaxa dulduleelo ayuu leeyahay. Marka waa dulduleeladaas in ay gashaa si ay hoos kaaga soo daaweysaa. Timahada hadday hoos ay ka daaweysan yihiin, way kuu baxayaan, way kuu dheeraanayaan, jajabkaas iyo burburkaasna way kaa caawinaysaa. Sababtoo salka hoose hadday tinta ka nafaqaysan tahay waxba kama halaabayaan. Waxaa jirta tin salka hoose ka nafaqaysan laakiin burburto ayaa jirta ayadana. Sidaad ujeedeenba wuu noo soo karkaray, wuu qaboobay. Hadda waan miiraynaa. Marka waxaan kala saaraynaa qashinka iyo biyaha ayaan kala saaraynaa. Inta yar biyaha u baahanahay.
Marka sidaa idiin sheegay, tin waxaa jirta salka hoose ka adag aanan kasoo siibanaysin, laakiin qaybtan dhaxa ah ka burburaysa ayaa jirto. Qaybtan dhaxa markii ay ka burburayso aad aragto, waxaa lagaa rabaa tinta in aad hoos ilaa afka hore ugu horeeyo in aad ayada naftirkeeda timaha aad daliig ugu sameyso ama massage ugu sameyso, saliidda waxyaabaha aad marinayso aad markaas gaarsiiso ilaa afka hoose meesha tinta ay afalaaqatada waxaa kasoo baxdo, waana in aad ka jartaa oo aad sintaa. Waa kasaa sida hadda ujeedaanba sidaasuu noqday, intaa yaroo dareerahayo noo noqday. Alaabtan timahaada waad ku mahadi doontaa, maasha Allah, way kuu bixi doonaan babanaanka timaha, way kaa caawi doonaan timahaada kalar madooba qurux badan way kaaga dhigi doonaan. Sidoo kale qolofta ama agoolka timaha ku samaysto way kaa caawinaysaa, timahaadana waxay kaaga dhigaysaa tima caafimaad qaba oo maasha Allah. Sidoo kale waxaan haystaa saliidda amla ayaan haystaa. Horey waxaan usoo isticmaalay amla powder soma, hadda waa amla oil ayaan haystaa. Waan ku daraynaa, waxay ka caawinaysaa qaleelka timahaada haddii ay dried ay yihiin, ay qalalan yihiin, alaabtan way kuu qoynaysaa, qaleelkaasna way ka ilaalinaysaa. Tinta marka ay burburayso waa laba siyaabood. Mar tintii yaa qalalan oo dried ah, marka burburkeeda siyaado ah waaye. Marna tintiyaa daciif ah oo markaas tayo ahaan aanan wanaagsanayn, marka waa iyadana sidoo kale way jajabaysaa. Marka timaha waxa la mariyo kaliya xitaa naftirkooda waxba kuma tara inta badan, laakiin waxaa la rabaa waxyaabaha nafaqada leh, waxyaabaha oo borotiinka leh, waxyaabaha u wanaagsan, cuntooyinka caafimaadka leh, waxyaabaha adiga isku dheelitiran, qudaarta oo kale inaad cunto oo isticmaasho. Marka wixii aad cunto jirkaadana wuu kusoo baxayaa, timahaadana wuu kusoo baxayaa, intaba waa ku qurux badnaanaysaa. Waxyaabaha fitamiiniska leh, timaha wanaagsan, maqaarka u wanaagsan marka aad isticmaasho sidoo kale waa ku wanaagsanaanaysaa. Adigoo marka intaasna aadan haysanin, waxyaaba isku dheelitiran aadan haysanin, timihiina haddana qalayl abaar basaasaysan yihiin, qasab marka inay jajabayaan, ay booskoodii ka durkayaan amaba ayba daadanayaan. Marka intaas haddii aad soo samayso, waxaa hubaal ah timahaada inay isbedel weyn ay ku imaanayaan, si dhaqso ahna ay kugu baxayaan, qaleylkan faraha badanna uu kaa caawinayo. Waa kaasaa sidaad ujeedaanba waan soo miiray. Waxaad qaadanaysaa suuf yaraad qaadanaysaa. Suufkaas markii aad qaadato, timaha salka ayaad kasoo saarsaaraysaa, biyahaad dhex gelinaysaa suufka, waa saaraysaa. Haddii kale waad ku shushubaysaa. Markaad ku shushubto, adiga muddo hal saacadood ayaad ku joogaysaa. Waxaad gashanaysaa bacdaa yar ee silicoonka camal ee timaha la gashto markii waxyaabaha la marsado. Markii aad marsato waad ku joogaysaa, hal saacad ku joogaysaa. Halkaas saaca ku filan way kuu galaysaa, timaha way kuu qoyayaan, maasha Allah. Waad iska dhaqi kartaa, timahaadana qurux ayay kuu noqonayaan. Adiga xilliga aad dhaqaysa ayaa loo baahan yahay in aad marsato. Isbuucii laba mar ayaana kaa badan. Laba mar haddii aad markasta oo aad isticmaalaysa hal saacadood aad ku hayso, welibana aad ku huuriso ay jirka ka gasho, isbedel weyn ayaad ka dareemaysaa. Timahaadana way ku qurux badnaanayaan, booskoodii horena way kuuga soo laabanayaan.